Waad aragtaa baabuurtaa socota, yacni magaaladii Ceerigaabo waa laga qaxayaa, labada dhinacba waa laga qaxayaa. Hadduu yacni Harti ahaa iyo hadduu Idoor ahaaba waa la qaxayaa. Dadkii waa kuwaa borobokisyada rartay, baabuurtan socota ee shandadaha iyo firaashyada korka laga wada saaray waa yacni Ceerigaabo oo laga kala qaxaya wey. Waan isul taagaynaa. Sidoo kale wadahadaladii shalay ilaa maanta ilaa xalay uga socday labada dhinac magaalada Ceerigaabo waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Dhulbahanta waxay dhaheen daantanada SAC baa iskale, annagaa ka tashanayna, nalooma dowladaynayo. Halkaa ayuu wadahadalka ku burburay, waana midda qaxa keentay. Sidoo kale ciidamadii SAC ama ciidamada ilaaliya midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa heegankii ugu dambeeyey la geliyey. Bal aan dhegaysano ciidamada oo yacni awaamiirtii qaatay, dagaal u diyaargaroobay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli cala nabi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan jamaahiir ciidamada gobolka Sool jooga si dhaqsaa inay diyaar garoobaan baa laga rabaa. Waajibkii ugu dambeeyana in la qaadaa rabaa. Nin walbaba diyaar garow. Maanta lays ag fadhiyi maayo. Waktiga kan waa dhammaatay, waktigii lays ag fadhiyi lahaa waa dhammaatay. Waa in dhammaan ciidamada diyaar garoobaan. Shacabkii dagaalamaya dagaalamaya haddeer jamaahiir.
Yacni waad dhegaysateen, wuxuu yidhi wadahadal iyo sugaamin waxba waa lagu kala qaadi waayey. Shacabkii dagaalami jiray ayaa dagaalamaya, jamaahiirta ayaa dagaalamaysa. Waa runtii ninka korneylka, yacni waa nin xabad iyo dagaal soo daashadeen. Wejigiisa kolley qalaska waad aragtaan inta xabadood ee ku taalla, yacni wejiga keliya ayay intaasoo dhaawac ama intaasoo xagtimood oo xabad ka soo gaadhay ayay kaga taallaa. Yacni nin maanta dagaal la galo iyo dhibaatadiisa ka baqaya ma aha. Yacni waan isul taagi doonaa. Sidoo kale waxaa soo socda nimankii gooni goosadkaa ee SNM, afka ayay furteen. Giddigood waxay ka wada cabaadayaan Axmed Karaash, hadalkiisii bay ka cabaadayaan. Axmed Karaash inuu yacni nin culus yahay taasaa ku tusaysa. Hadalkii Axmed Karaash uu yidhi waa la cumraysanayaa ayay afka SNM-ta wada furatay. SNM-ta afka ayay wada furatay. Marka kuwaa u jawaabay Axmed Karaash ee uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe iyo odayaal kale oo SNM waan soo qaadan doonaa. Waxaan ogey yacni shaqaaqo inay ka dhacday daraad duleedka magaalada Ciiri Gaabo, inay shaqaaqo ka dhacday. Shaqaaqadii waxaa la isku dayey in wadahadal lagu xaliyo. Wadahadalkii baraka male ayay gaadhay. Dhulbahanta waxay dhaheen SNM dambe noo dowladayn mayso, dhulkanaga annagaa dowlad ka ah, daantanada annagaa ka talinayna, annagaa u tashanayna, calanka SSC baan ka taagaynaa, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan ka taagaynaa, ayaan ka taagaynaa. Halkaa ayay nimanka SNM na ka xanaaqeen. Wadahadaladii shalay ilaa daraad ilaa maalmahanba ka socday magaalada Ciiri Gaabo waa lagu kala tegey. Waad arkayseen yacni qaxa iyo waxa taagan, dadka qaxaya giddigood wada SNM. Ilaan waad ogtiin dadkan midnimo doonka ah ee soomaalinimada aaminsan ee jamaahiirta ah dad qaxaya ma ah. Dadka qaxaya waa dadkan laftinagaada aaminsan ee Oromada aaminsan ee soomaalinimada ka cararaya weeye dadka qaxaya. Marka waad aragteen yani sida ay u qaxayaan baabuurta yaacaysa ee ka baxaysa magaalada Ciiri Gaabo ee Hargeysa u qaxaysa waa nimankii SNM, nimankii SNM weeye. Yacni waad dhegaysateen ninka korneylka ah amarkii ugu dambeeyey oo ciidamada siiyey. Wuxuu yidhi lays hor fadhin mahayuu yidhi, wadahadal lama soconayo, jamaahiirtaa shaqaysanaysa, jamaahiirta ayaa shaqaysanaysa. Jamaahiiray waa inaad diyaar garowdaan weeye, inaad diyaar garowdaan weeye oo dagaalkama dambaysa inaad u diyaar garowdaan weeye. Jamaahiirta ayaa saacaddan wixii ka bilowda shaqaysanaysa. Waa runtii xabad baa la isku maquuninaya. Yacni daawade, commentiga waxaad igu reebtaa haddii aad daawanayso. Ciirigaaba laba mabda baa isku haya. Labadii mabda ee isku haysay Laascaanood ayaa Ciirigaaba isku haya. Mabda midnimo doona, mabda soomaalinimo aaminsan, mabda aaminsan inaan Soomaaliya la kala qaybinin aaminsan, iyo mabda raba ummadda Soomaaliyeed in la kala qaybiyo, Amxaaro loo geeyo, Oromo la noqdo, la oromoobo doonaya ayaa Ciirigaaba isku haya. Marka labadaa mabda midka aad taageersan tahay ama aad la jirto commentiga igu reebo. Midnimo doon baan ahay igu dhow, SC baan berber taaganahay, ama SNM baan ahayo gooni ugoosad iyo oromodoon baan ahay igu odhan. Marka yacni ciidamada SSC amarkii ugu dambeeyey baa la siiyey, amarkii ugu dambeeyey ayaa la siiyey, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya SAC ay ku xidhay, SAC ay ku xidhay in muxuu ahaaye SAC ay gobolka Sanaag ay gacanta kusoo dhigto, xuduudaheeda inay soo xidho ayay dowladda federaalka SAC ku xidhay. Taasaana keenaysa in Ceerigaabo ay dagaal huri weydo, Ceerigaabo inay dagaal huri weydo oo yacni dagaal lagu galo, taasaa keenaysa. Yacni gobolka Sool iyo Cayn laba gobol ee bar dowlad goboleed ma ahaan karo. Sidaa daraaddeed waa in gobolka muxuu ahaye Sool, gobolka Sanaag baan u wadaa, waa in SAC ay si buuxda gacanta ugu qabato. SAC dagaalka iyadu saasay u rabtaa oo dantaasaa ka gashay, midnimada Soomaaliya ayayna ilaalinaysaa. Dhanka kale, nimankan Habar Yunis, Isaaqa barkii sida Garxajiska, dagaal iyagu mayna rabin, laakiin Muuse Biixi oo doonaya in ay gobolka Sanaag xabad ka dhacdo si wakhtiga uu u dheeraysto oo uu usii joogo ayaa dagaalkan dabada ka riixay. Isaga ayaana soo diray dagaalka maanta laga caawa ama berri ka laga yaabo inuu ka dhaco magaalada Ceerigaaba. Fidmadii keentay wiilkii ganacsade Salmaan, nimankii dilay ee canaasiirta ahaa, isaga Muusa soo diray, Muuse ayaa soo diray. Marka Muuse isaga dantaasa ugu jirta, SAC na danta ugu jirta waxay tahay, waxay rabtaa inay xuduudaha SAC soo xidho si ay kumeel gaadhnimada uga baxdo oo ay maamul goboleed rasmiga u noqoto. Intaa waa intaas. Waan sii wadaynaa barnaamijka, bal hal mar aan dhegaysano nimankii SNM ahaa oo giddigood Axmed Karaash wada jawaabaya, af mugiina cabaaday, aan dhegaysanaba.
Haniya jabina, waynu ka adkaanayna cadowgeena. Fircoon baynu jabinay, Maxamed Siyaad Barre micid baa ka xoog weynaa. Axmed Karaash bay naga adkaanay. Axmed Karaash ma inaga ma adkaan karo? Ma Fadhiya inaga adkaan kara? Ma gala dagaalka inaga adkaan kara? Waa la naceebeeda, jilib baa ku filaan jiray, hal jilib, jilib qura ku filaan jiray haddii qabyaalad noqoto. Walaal waryaal yaa nawaalin ya wasaxa weeye. Saasaynu yeelaynaa, danteenu ka shaqaynaa insha Allahu tacaala. Madax wanaagsan Ilahay inoo saara. Annaga ma nagu aragteen wax la soo celiyey? Waa wadani, waa generation cusub baan wada keenayna insha Allahu tacaala. Ilaa Yurub, ilaa Maraykan baan ka keena dad aqoon leh, professional technocrats baan keenaynaa.
War waad dhegaysateen ninkaa, yacni waa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe weeye, af mugii buu furtay. Wuxuu leeyahay, ma Firdhiyaan iska celin weynay? Ma Axmed Karaash baan iska celin weynay? Haa, waad iska celin weyde. Haa, waad iska celin weyde, waayo Firdhiye waa nin dhulkiisa ku dagaalamaya. Dhul reer kale ma rabo inuu ku dagaalamo, ma doonayo inuu Isaaq u dowladeeyo. Dhulkiisa ayuu joogaa. Nin dhulkiisa lagu qabsadayna lagama adkaado. Qofka haddii aad deegaankiisa kula dagaalamayso, marnaba lagama yaabo inaad ka adkaato. Afka ayay furteen, afka ayay furteen. Marka wuxuu leeyahay, yacni Faysal Cali Waraabe caadi buu ooyayaa, yacni caadi ayuu u miraadaya. Waad yacni aragteen hadalkiisa, miraadka iyo shigshiga ku jira waa daawateen. Caadi buu u ooyayaa, caadi ayuu u ooyayaa. Intaa yacni Faysal Cali Waraabow, inta aad Firdhiyo haysato ama Axmed Karaash aad haysato, waxaa ku wanaagsanaan lahayd adiga oo iska celiya Muuse Biixi, adiga oo ku dagaalama in Somaliland ama maamulka Somaliland ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan in ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala, oo adiga oo ka shaqeeya ayaa ku dhaami lahayd. Waayo nin aadan waxba ka qaban karin inaad afka ku taagto ama aad af lagaadayso waa wax laga wanaagsan yahay. Firdhiya waxba kama qaban kartid, Axmed Karaash waxba kama qaban kartid. Dhulkooday joogaan, dhulkaaga duulaan kuma soo aha, ma doonayaan inay kuu dowladeeyaan. Marka adigoo reera ayaad rabtaa inaad reer aan ku rabin ayaad doonaysaa inaad u dowladeyso, ayaad doonaysaa inaad u dowladeyso. Marka daawadayaal, intaa ayaan ka odhanaynaa. Wixii kasoo kordha xiisadaa ka taagan SNM iyo maamulka midnimo doonka ah ee SAC u dhaxaysa, xiisadaa wixii kasoo kordha halkan kala soco. Channelka subscribe saaro, commentiga igu dhiirigeli ama xogta igu soo gudbi, like-tuna wax weyn bay ka tartaay, like-ta suulka igu tuuji. Wasalaamu calaykum.